Kulamada caawa la ciyaari doono waxay go'aamin doonaan taariikho waaweyn. Kulamada caawa la ciyaari doono waa kulamada ugu dambeeya xilli ciyaareedka 2023-2024 oo gunaanadkiisa maanta la ciyaari doono 19-ka bisha May 2024. 6da galabnimo ee maanta waa galabnimo ku suntan taariikhda horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, maadaama oo dhammaanba kulamada horyaalkaasi la ciyaarayo 6da galabnimo, iyadoo Arsenal ay isku dayeyso muddo badan oo ay baadi doonayso horyaalka inay ku guuleysato, iyadoo markaasi fursad ay ku guuleysan karto aad uga fog tahay dhowaanshaha, maadaama oo laba dhibcood la dheeryahay, kulankanina uu yahay kulankii kaba dambaysta ahaa. Arsenal ayaa rajadeeda oo dhan waxay dul saaran tahay inay ka guuleysato West Ham nadiga Man City, balse suurtagalnimadeedu aad ayay uga fog tahay caadiga, maadaama oo naadiga West Ham ay martigelinayso Man City, garoonka Itixaadna ay joogaan. Iyadoo kulamada Premier League la ciyaari doono caawa ay yihiin Arsenal oo markaasi martigelinaysa Everton, naadiga Newcastle oo ay marti u noqonayso naadiga Brentford, halka naadiga Brighton ay martigelinayso Manchester United. Naadiga Nottingham Forest waxa uu tegayaa guriga naadiga Burnley, halkaasi ay ku wada ciyaari doonaan 6da galabnimo. Chelsea waxay markaasi martigelin doontaa Bournemouth, halka naadiga Crystal Palace Aston Villa ay martigelinayso. Liverpool waxaa markaasi ugu imanaya garoonka Anfield naadiga Wolves. Luton Town waxay ciyaaraysaa kulan ka mid ah kulamadeedii ugu dambeeyay Premier League oo ay la ciyaarayso Fulham. Man City West Ham ayay martigelinaysaa, Sheffield Unitedna waxay sidoo kale martigelinaysaa naadiga Tottenham. La yaabka ayaa ah in naadiga Manchester City 16kii kulan ee ugu dambeeyay ay la ciyaartay West Ham dhammaanba ay ka badinayso, ay ka adkaanaysay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, halka geesta kale naadiga West Ham 17kii jeer ee ugu dambeeyey 15 jeer oo ka mid ah guuldaraysteen intii ay la ciyaareen Man City meel ka baxsan gurigooda ama ay martigelinayso Man City oo ay ku martigeliso guriga Etihad Stadium. Waa farqi aad u weyn, balse Arsenal waxa ay markaasi rajaynaysaa in naadiga West Ham ay ka badiyaan naadiga Man City iyagoo ku ciyaaraya garoonka Etihad Stadium. Geesta kale, naadiga Arsenal waxay kulan cadho ah la ciyaaraysaa naadiga Everton dhammaadka Premier League, kulankaasi oo ka dhigan in 27kii jeer ee ugu dambeeyey ay martigeliso Everton naadiga Arsenal ay hal mar oo keliya khasaartay, intii kale waa ay badinaysay. Kulankan way hubtaa Arsenal in ay ka badinayso Everton, laakiinse ma hubto in West Ham ay ka adkaanayso Man City. Waana halkaas halka la isaga badin doono kulamada caawa. Waa la yaabe yaa ku farxi doona kagidiisa kulanka caawa, isla marhaantaana ku dabaaldegi doona garoonkiisa, maadaama Arsenal ay ku ciyaarayso garoonkeeda, Man Cityna ay ku ciyaarayso garoonkeeda. Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League markii afraad ma waxa uu aadi doonaa Pep Guardiola iyo Man City, mise markan waxuu kaga farxin doonaa Arteta iyo Arsenal oo in badan baadi doonayay koobkani? Luton Town ay rajo qabto, rajadaasi ayna badiso laga badiyo Nottingham Forest, balse 12 gool ma ku badin karta caawa? Waa su-aasha isweydiin mudan. Geesta kale, la kala dheeree se orod maaha. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid horeba waxay usii xaqiiqsatay inay ku guuleysatay horyaalka waddanka Isbaanishka La Ligaha, balse isagana caawa La Ligaha waxaa loo balansan yahay kulamada ugu dambeeya oo dhammaantoodba la ciyaari doono 8da habeennimo. Atletico Club ayaa markaasi martigelin doonta Sevilla, halka naadiga Atletico Madrid Osasuna ay u iman doonto. Naadiga Barcelona waxa uu martigelin doonaa Rayo Vallecano, halka naadiga Cadiz ay martigelin doonto Las Palmas. Granada waxay ciyaaraysaa kulankoodii ugu dambeeyey ee La Ligaha, maadaama oo ay gashay kaalmaha hoose, sidaasina ay isaga xaadirin doonto darajada labaad ee horyaalka La Ligaha. Naadiga Mallorca waxay isla ciyaari doonaan Almeria, halka naadiga Real Betis ay markaasi martigelin doonto Real Sociedad. Valencia waxay la ciyaaraysaa Girona. Ugu dambeyn, Villarrealna waxay martigelinaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo ku guuleystay horyaalka La Ligaha. Waxaana Ciise Ibraahim Ciise Tony, halkanina waa KF Media TV. Kala soco wararka ciyaaraha.
KF Media TV waxaanu nahay warbaahin u helan sidii ay kugu soo gudbin lahayd warar iyo warbixinno runta ku qotoma.
Sida oo kale, meel kasta oo aad dunida ka joogto waxa aad naga helaysaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba Soomaalida.
KF Media TV sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijka suugaanta oo aad kaga bogan doonto sooyaalka abwaanada iyo sidoo kale bahda fanka.
Kala soco KFTV barnaamijka ciyaaraha oo aad ka heli doonto falanqayn iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Sidoo kale KFTV waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada oo taabanaya nolosha dadka iyo dunyada.
Waxaad si joogta ah nogala socon kartaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebook, Instagram, YouTube, Twitter iyo weliba TikTok, idinkoo ka helaya wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii caalamka.